Kormeer uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayay ku tageen xaafadaha kala duwan ee degmada Daynile, waxaana mas-uuliyiinta kormeerkaas sameynayay qayb ka ahaa xildhibaano iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Kormeerkani degmada Daynile laga sameeyey ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa u korgelidda xaaladda degmadaasi iyo horumarada ka jira, iyadoo duqa magaalada Muqdisho iyo madaxdii kale ay kormeer socda ku marayeen wadooyinka dayactirka lagu sameeyey iyadoo aan wax gaadiida la soconin. Madaxda ayaa inta ay kormeerka ku jireen ayaa waxa ay xaafadda Sakiira ee degmada Daynile kula kulmeen dhalinyaro meel isugu yimid oo ciyaaraya mid ka mid a ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Kormeer kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Daynile Mudane Maxamed Abuukar Cali Jacfar.
Waxaan caawa taagannahay Saqiiro, xaafadda Saqiiro oo habeen dhowdna aan joognay. Caawada meesha ciyaartu ka socoto oo dhallinyaradii iyo dadka deegaanka ahay iyo dadkii ay isugu yimaadeen oo madaxduna ay soo salaantay waa deegaanka Dayniile, gaar ahaan xaafadda Saqiiro. Waan ku soo dhoweynaynaa madaxda caawa noo timid meeshaan, waxaana ka rajaynaynaa meesha hawsha ay noo joogto inay kasii wadi doonaan. Xagga amnigii dadkii aan deegaanka ahay waa sugteen amnigoodii, maamulka iyo ciidamada iyo deegaanka intaba iskaashanaya ammaankeedu waa ujeediin xilliga aan taagannahay.
Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Daynile uga mahadceliyey horumarka ka socda degmadaasi.
Waxaan rabaa inaan halkan guddoomiyaha degmada Daynile iyo maayarka gobolkaba aan kaga mahad celiyo safarkii dheeraay ee aan soo galnay. Xaruntii degmada iyo ilaa iyo hadda meeshaan aan soconnay waxay isku jirtaa, aan u malaynaya meeqa kilomitir oo gudub, ilaa 18 kilomitir waay, 8 kilomitir waay. Waxaan u dhownahay webigii Afgooyaan u dhownahay. Intaa marka waxaan ku soo soconnay, mararka qaarna waa la lugeynayay, mararka qaarna baabuuraa la saaraay. Waa arrin muujinaysa amni inay jirto. Waxaa kaloo muhiim ah, waagii hadda meeshaan la mari jiray oo 2006dii markii la qaxay, baabuurta halkaan maysan mari karin. Haddana waxaa maraya baabuurta yararka ah oo neeclayaasha ah. Macnaheeda waxaa waaye jidkiyaa la sameeyey, dadkii degmada isku tashtay, maamulkiyaa isku tashtay. Marka waxaan dhihi lahay arrintaa waa arrin u baahan in hore loo sii wado.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa tilmaamay in maamulkiisa ay ka go-an tahay horumarinta caasimadda iyo hirgelinta adeegyada asaasiga ee bulshada.
Ujeeddadana waxay ahayd barnaamijyadii muddada noo socday oo ahaa horumarka caasimadda, ahaa isdhexgalka bulshada, ahaa in bulshada loo dhowaado, oo runtii maamulkeena inay aad nooga go'an tahay. Marka mar kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinno. Intaas ka sokow, degmadan runtii muddo kooban oo 3 bilooda in ilaa iyo 45 kilomitir in ka badan oo jid ah oo la hagaajiyey, oo awal baabuurta mari jirin hadda maraan, meelahan jidad ahayn oo la faagay oo la hagaajiyey, taasoo runtii ka tarjumaysa aragtida dheer ee maamulka degmada sidii degmadan loogu sii diyaarin lahaa inay degmooyinka kale ka horumarto mustaqbalka. Annagana maamul ahaan waxaa naga go'an wax alaale wixii in muxuu ahaa laga hirgeliyo. Dhowaan waxaan dhagax dhignay suuqii ee degmadan yeelanaysay, sidoo kale nalalkii cadceedda. Mar dhowna waxaan rajaynaynaa jidadkan sidii laami looga dhigi lahaa ayagana dhowaan inaan hirgelin doono.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.